Qaar ka mid ah hablaha jaaliyadda waddanka UK ee Ingiriiska ayaa waxaa qadar lacaga ay ku soo caawiyeen Xasan Maxamed Cabdi oo muddo dheer xanuunsanayey. Qadarkaasi lacagtaa oo hooyadii la guddoonsiiyey, qadarkaasi lacagtaa ee lagu soo caawiyey hooyadan muddada dheer uu ka xanuunsanayey inankeedu, waxaa guddoonsiiyey Caaqil Barqad Xariir Buraale.
Anigoo ah Chief Caaqil Barkhad Xariir Libaax oo ku hadlaya afka jaaliyadda qurbajooga oo ka mid uqaasha qurbajooga Somaliland, maanta xagga waxaan isku nimi inaan lacag ah $1300 aan guddoonsiino Iide Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud hooyo. Lacagtani waxa weeyaan $1300 ay jaaliyadda UK adiga inanka Xasan ay kusoo direen. Hooyo kaa waan guddoonsiinayaa.
Hooyo Iido Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud oo deeqdaasi lacagtaa guddoontay ayaa u ducaysay hablaha lacagtaasi ku soo caawiyey ee jaaliyadda Soomaalida UK.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa hablaha walaalahaya ee jaaliyadda ee ii soo diray lacagta, ee isoo xusay, ee isoo xasuustay. Insha Allah bidmillaahi kariim, Ilaahay idankii halka halana way iisoo xuseen oo toodii aniga guri ugu dhisay, iminkana ugu hagaajinaya. Iminkana taa ay iisoo direen gacan ayay ii tahay. Ilaahay idankii janno fardowsa in Ilaahay ku geeyo ayaan Ilaahay uga baryayaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Walaalaha igaa islaamka ee soo xusay, khayr aakhirana filjanna, adduunkana filnimco, Ilaahay idankiisa. Iyo inanku waa sida aad u arkayso, waa dhowr iyo 20 sano ilaa 27 ama 26 sano meelaha horta way tahay, intaan ilaa 27 ba ahayn. Sidaa ayuunbuu u jiifaa. Waa qaxoontiyadiibu ahaa, markuu qaxoontiyadiibuu ku dhashay. Dabeedna sidii markii la qaxayna kabacdi markii lasoo galayna wax dhakhtara iyo wax dee magaranaysa taakuleyn maan ka helin. Dee sidaasuu dalkiisa ku dhex jooga ayuu walaalihii taakuleyn iyo caawimo uga baahan yahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Walaalaheena islaamka ah ee reer UK horena usoo xusay, maantana soo xusay, lacag ay ka kooban tahay 1300 usoo, waxaan ku hawada usoo mariyey. Khayr iyo xasanaad hablaha Allaha siiyo, halkay kasoo saareen wax khayr badan Ilaah u geliyo, muraadkoodan macsilayna Allaha siiyo, muraadkoodan macsilayna Allaha siiyo. Walaalkeen waxaan leeyahay, walaalaha dalka iyo dibadda iyo daafaha jooga, walaalkeena tabcaanka ah ee waxaan ku dhahday, Soomaalidu waxay taa moogtahay curyaankaba caaga looma waayno, kuwa cararaya ladan waxaa caynka loo ha ku cilmi qaataan, waa ha ku cilmi qaataane. Waxa weeye walaalkeena aynu soo caawino, walaalaheena aynu ku dayano. Intii soo caawisa khayr Allaha siiyo, inta soo caawin doonta Allah khayr ha siiyo. Hooyo Iida Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud baan kaaga sheekaynayaa. Waa hooyo wanaagsan, waa hooyo saaburada, waa hooyo ilaa dagaalkii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ayuu intaaba winkan uu jiray, way haysay. Haki ma leh, coki ma leh, waan dhibanahay ma leh. Waa hooyad iimaan fiican leh, Allah usii siyaadiyo. Adduunyadu waa maalmo, waa laga tegaya, ta aan lagana gaboobahayn lagana geeriyoonahaynin ayuu Ilaahay waa subxaana wa tacaala Ilaahay garansiiyey. Waa hooyo cibaado badan, waa hooyo kii soo xusay ee soo laqad soo diraaba jaa'is ay tahay halkii loogu talagalay ay tahay. Walaalkeena, walaalayaal, walaaliheena islaamka ah, kusoo dayda, soo caawiya.